إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الاعتكاف، قال: باب الأخبية في المسجد. عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يعتكف، فلما انصرف إلى المكان الذي أراد أن يعتكف إذا أخبية، خباء لعائشة وخباء حفصة وخباء زينب، خباء عائشة وخباء حفصة وخباء زينب. فقال: البر تقولون بهن؟ ثم انصرف فلم يعتكف صلى الله عليه وسلم حتى اعتكف 10 من شوال. باب الأخبية. الأخبية جمع خباء، jamcu khibaa, mufradkiisu waa khibaa. Markii khibaa iyo khibaa iyo khibaa la jamciyo, wuxuu noqonayaa alakhbiya, jamca tagsiiri. Fi lmasjid, khibahuna waxaa weeyaan waa aqal yar oo ama maryo ama laga dhisay ama deriir laga dhisay masaajidka dhexdiisa, meel yaroo qofku ku asturnaado uu galo oo qofka muctakifka ahi uu ku ictikaafo, nacam, si aanay dadku u mashquulin. Marka masaajidka dhexdiisa akhbiyadaas oo kalena laga samayn karaa, khaymadaha yaryar oo shaksi shaksiga ah masaajidka dhexdiisa ma laga samayn karaa? Waxaan ka garanaynaa, ka arki doonaa xadiidka Camratu bintu Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara waan soo marnay. Waa taabiciyadii caalimada ahayd, muxadisada ahayd, faqiihada ahayd. Nacam. Can Caaishata radia allahu canha, Caaishay ka waraysay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, araada, wuxuu doonay, an yactakifa, inuu ictikaafo. Caadadan waxaa u ahayd ictikaafka wuxuu geli jiray bacda salaati subx, uu muctakafka geli jiray, uu bilaabi jiray. Falama insarafa, markuu salaadii subax ka baxay, ayuu wuxuu u laabtay oo aaday ila almakaani aladii araada an yactakifa, meeshii nabigu uu doonayay inuu ku ictikaafo, khaymada khibaa'a looga sameeyey ayuu nabigii u kacay. Markuu soo dhaqaaqayba, dee meesha agagaarkeediiba khaymado kala iyaguna dhisan. Idaa akhbiyatun, waaba iyadoo hal khaymad baa la isku ogaayey nabiga loo dhisee, afar baa meesha ka muuqata, kii nabiga iyo saddex kale, khibaa'u Caaisha wa khibaa'u Xafsa wa khibaa'u Zaynab, haweenkii nabiga, zawjaatu nabiy. Markii hore, sida noo iman doonta, Caaisha nabigay idan weydiisatay, nabigu waa u ogolaaday. Xafsa ku soo daratay, Zaynabna waa ku Albira taquuluun, ay tadunnuun, tadunnuuna dalika albira, sidaa ma biri iyo samafal baad moodeen? Albira taquuluuna bihinna, dadkii buu ku leeyahay, ay atadunnuuna annahunna talabna albira wa khaalis alcamal, yani qaabkan isku dayashada ah oo tanaafuska iyo hinaasku ka muuqdo, oo mid walba ay doonaysay leedahay heblaaya nabiga kaa xigsan sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sidaa miyaad u malaynaysaa in biri iyo ikhlaas loola jeedo, buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Uma insarafa, nabigu waa ka gadoomay, waa ka laabtay, falam yactakif, mana unan ictikaafin. Ictikaafkiiba nabigu wuu ka baxay, khaymadiiba hala zuuliyu yidhi, khaymadiisi. Mar haddii nabigii ka tegay, iyaguna xaggii joogi lahaa, guryahoodii bay ku laabteen. Somalis. Xataa ictakafa 10 min Shawaal, ilaa nabigu uu ictikaafay 10 Shawaal, 10kii ka baaqday Ramadaanka uu qadeeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Shawaal dhexdiisa, weliba aakhirkeeda dambe, tobankeeda dambe, Shawaal tobankeeda dambe, maadaama cashru alawaakhir min Ramadaan ay ahayd wixii ka baaqday, bardu cashr alawaakhir min Shawaal buu nabigu qadeeyey. Sababta taa nabigu camalka uu camal falo waa wadi jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay ictikaafku inuuna gooni ku ahayn bisha Ramadaan, ee waqtigaad rabta aad ictikaafi kartid, hayra Ramadaan la ictikaafi karo, masaajidkana waa laga dhisi karaa. Nabigu marka wuxuu diidayey hinaaskan iyo iska daba orodkan iyo tanaafuskan zawjaatu nabiyi ka dhexeeye, oo markaa uu ka cabsaday inay ikhlaaskooda iyo niyadooda wax yeesho, sidaa uu ka baqay mooye, khaymadaha in masaajidka laga dhiso ma inkirin oo laga dhisi karin, nabigaaba looga dhisay sala Allahu calayh waalihi wasalam. Baabu hal yakhruju almuctakifu lixawaa'ijihi ila baabi almasjid, bal ila khaarij almasjid. Qofka muctakifkaahi asli horta waxaa ah inuuna masaajidka ka bixin, laa yakhruj min almasjid, masjidka kama baxayo, ilaa xaaja, yani waxa weya xaajat linsaan mooye. Xaajat linsaan haddee xaaja gudasho iyo cunto iyo quud inuu soo raaco. Xaajooyin kale oo daruuriya hadday yimaadaan oo taa oo kaleeta ah, ma u bixi karaa? Hal yakhruju almuctakifu, muctakifku ma baxayaa, lixawaa'ijihi, xawaa'ijtiisa ma u baxayaa, oo muctakafkii masaajidka ma ka baxayaa, ilaa baabi lmasjidi ma tegaya, masaajidka ka baxo albaabka ma tegi karaa? Bal albaabka keliya maahe, ilaa khaarij almasjid ma u bixi karaa? Hadda baabulmasjid keliya uu ku koobay Bukhaari. Riwaayadaha qaarkood riwaayad ka timid baa ayaa sida ahayd, oo riwaayadani hadda ka mid tahay, laakiin riwaayaadkaa sheegaya inuu kontonku nabigu gaaray oo isla xadiidkan. الزهري قال أخبرني علي بن الحسين رضي الله عنهما أن صفية زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوره في اعتكافه في المسجد في العشر الأواخر من رمضان، فتحدثت عنده ساعة، ثم قامت تنقلب، فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقلبها، حتى إذا بلغت باب المسجد عند باب أم سلمة مر رجلان من الأنصار فسلما على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لهما النبي صلى الله عليه وسلم: على رسلكما، إنما هي صفية بنت حيي. فقالا: سبحان الله يا رسول الله، وكبر عليهما. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان يبلغ من الإنسان مبلغ الدم، وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا. الزهري وهو محمد بن مسلم بن شهاب، محمد بن مسلم بن شهاب الزهري من بني زهرة. Qaala, wuxuu yidhi: أخبرني علي بن الحسين، علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب، علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب، Xuseyn ibn Cali ayaa dhalay Faaduma binti Rasuulillahi baa ayeeye u ah, waxaana laqab u lahaa Zayn Alcaabidiin, kaana min culamaa'i aali beyti Rasuuli Illahi sala Allahu alayh wasalam. Can Caliy bni Lxuseyn radia Allahu canhuma ana Safiyata zawja Nabiy sala Allahu alayh wasalam, Safiyata binta Xuyay, Safiyata binta Xuyay zawja Nabiy sala Allahu alayh wasalam ahayd, akhbarathu, way u sheegtay. Yay u sheegtay? Caliy bn Xuseyn Zayn Alcaabidiin ay u sheegtay, annaha iyadu jaaat, inay timid, ilaa Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam inay u timi, tazuuruhu, ayadoo ziyaaranayso, fii ictikaafihi fi lmasjid, ictikaafkiisii uu masjidka ku ictikaafayay bay ugu timid, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambo bisha Ramadaan. Way soo ziyaaratay nabigii, soo ziyaaratay, masaajidkay ugu timid, ictikaafkay ugu timid. Fataxadatat cindahu saacatan, mudday la joogtay oy nabiga la sheekaysanaysay, nabiguna uu waqti siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaamat, markaabay istaagtay inay laabato, gurigeedii u laabato, tanqalib, xaal ay tahay midii laabanaysay, gurigeedii u laabanaysa. Faqaama nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigii baa isna istaagay, macahaa, iyada la jirkeeda, yuqlibuhaa, si uu u celiyo, guriga u geeyo. Gurigeeda wuu ka fogaa masaajidka nabiga sala Allahu alay wasalam. Haweenka nabigoo kale guryahooda waxay ku dheganaayeen masaajidka, ayaduse way ka fogayeen. Marka maadaamay soconayso, magaalada dhex dhex marayso keligeed, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaaday inuu u heliyeelo geeyo. Sababto ay tahay, yani dad had iyo jeeraale waxaa iska jira dhib badan oo fuduul badan, munaafiqiintuba ha u badnayd, munaafiqiina joogtay, inay magaalada dhexdeeda ku rabshaana suuragal. Marka nabigu sala Allahu alay wasalam intuu u hel yeelo, gurigeedii geeyo, ku celiyo, ayuu nabigu u istaagay sala Allahu calayh waalihi wasalam. Xataa idaa balagat baaba almasjidi cinda baabi Ummi Salama, markay masaajidkii ka baxeen nabiga iyo iyadiiba, oo albaabkii masaajidka ay ka baxeen, guriga Ummi Salama hortiisa ay marayaan, mara rajulaani, ay isla taagan yihiin nabiga iyo Safiya, mara rajulaani min alansaar, laba nin oo ansaara ayaa timi oo meesha soo martay. Markay nabigii arkeen sala Allahu calayhi wasalama, fasallama, way salaameen, socodkiina waa dedejiyey. Nabiga way arkeen, way salaameen, socodkiina waa dedejiyeen. Nabiga marka la hadlay oo nabiga wuxuu yihi, faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigiiba wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, tartiibtiina, aashiina, aayar u socda, waxba ha degdegina. Inamaa hiya Safiyatu bintu Xuyayi, qofka ila taagan oo haweenka ahi waa Safiya bintu Xuyayi, qof kale maaha, wa hiya zawjatii. Ayib, hadalkaas maxaa laga fahmaya? Tuhma ay suuragal tahay inay tuhmaan inuu nabigu ka baabi'inayo, soo maha? Ya saasa laga fahmaya. Calaa rislikumaa, inaha Safiyatu bintu Xuyay. Hadalkii markay nabiga ka maqleen ayay istaageen oo waxay yidhahdeen: subxaana Allah yaa Rasuul Allah, Rabbi baa hufan oo xumiyoo dhan ka fog in rasuulka Ilaahay aad tuhmaysto. Way fahmeen nabigu sala Allahu alayh wasalam hadalka wuxuu yidhi tuhma suuragal ah inay iyaga kusoo rartay uu ka baabi'inayo. Wa kabura calayhima, hadalkiina aada uu dhibay oo ayaga naftooda wuxuu u dhibay, maadaama rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuhma in kaga baqay inaad nabiga tuhmaysataan. Idan darajada joogtaan waa darajo hooseysa.
Aad warkii u dhibay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaytaan, yablugu, wuu gaari, min alinsaani, insaanka wuxuu ka gaari, mablaga dami, dhiiggu intuu gaaro buu gaari. Dee dhiiggu meel jirka ka mid buuna gaarin miyaa jirta? Xididada jirka o dhan baa sidaa isu u wareejinaya oo meel kasta gaarsiinaya. Bini aadamkana meesha waxaa weeye cudwiga ugu khatarsanay waa xagee? Waa qalbiga. Qalbiguna muxuu yahay? Waa wadnihii, meesha dhiigga bamgaraysa wey, jirka o dhan wada gaarsiisa. Dhiiggaas buu raacaya, markaasuu gaaraya qalbiga oo wuxuu rabo ku afuufaya. Marka wuxuu yidhi: ina ashaytaana yablugu min alinsaani mablaga dami, wa inii aniguna khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa fii quluubikuma shay-a, inuu qalbigiina wax un shara ku rido. Qof ka badbaadi karahayna ma jiro, qof ka badbaadi karahayna ma jiro. Soo ma aragti? Hadda dariiqa adoo maraya, hooyada ama walaasha ama gabadhaadii haddaad la istaagto, dadaa ku tuhmaysanaya, waxaa la leeyahay: war wadaadkii oo har cad dariiqa naag la taagan baan aragnay, balaaya dhacday, ma hubsanayo. Sidaa darteed qofka waxaa habboon inuu naftiisa tuhmada ka fogeeyo, xataa hadday gabadhiisii tahay, hadday walaashi tahay, dariiqaa dadka hortiisa inuu ku salaamo. Dadku ma oga, soo maa? Waxaana u soo degdeg badan tuhmada. Hooyo wiilkeediiyo nin weyn oo garh iyo gafuur leh inta dariiqa ugu hor timid salaamtay oo la istaagtay oo la hadashay, war balaayaa dhacday, naagihii maryaha waaweyn jiidaya indha shareerka xirnaa, soomaynaan arag ayagoo wiilashii foodeerayaasha ah dariiqa ku salaamaya unbaa la leeyahay. Idan qadiyadaas waa qadiya yani aad iyo aad. Haddii saxaabadii nabiga ridwaan Allahu tacaala calayhim ajmaciin rasuulku Ilaahay uu uga baqay inay rasuulka Ilaahay tuhmo ka qaadaan, fama baaluk anta? Idan marka abcid nafsaka can ituhma. Hadday sidaa tahayna dadka u sheeg, dadka u sheeg, nacam, oo ogeysii oo ku dhow wixii kugu dhow u sheeg marka. Nacam. Marka sidaa buu nabigu ku yidhi: ina ashaytaana yablugu min alinsaani mablaga dami, wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma shaya, ay shara, shar inuu ku ridaan ka baqay. Ayib, marka nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu u istaago u baxay inuu celiyo Safiya binti Xuyay oo gurigeedii uu gaarsiiyo. Marka baabulmasjid keliya ma ahee, ilaa gurigii buu gaarsiin karaa. Xaajo ma tahay mise maaha? Waa xaajo, waa loo bixi karaa. Marka baab alictikaafi. Wa kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam sabixata 20. Baabul ictikaafi buu u baab yahay, ictikaafki. Wa kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa soo baxay, sabixata 20 ayuu soo baxay. Macnaha maxaa laga wadaa? Nabigu wuxuu ictikaafay sidii noo soo hormartay alcashr alawsat min Ramadaan, 10-ka dhexe oo Ramadaan buu nabigu ictikaafi jiray markii hore, fii awali amri, fii awali amri, inta aan loo waxyoonin Leylat lqadri inay tahay fi lcashri alawaakhir. Marka caado waxa u ahayd subaxa 20aad ayuu soo bixi jiray. Marka ilaa subax buu gelayaa, subaxna waa soo baxaya. Marka baabka saasuu u baabeeyey, xadiidkaasina tilmaamaya. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan qaala: sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu, qultu: hal samicta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yadkuru laylata alqadri? Qaala: nacam, ictakafna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama alcashra alawsata min Ramadaan. Qaala: الله صلى الله عليه وسلم صبيحة 20، فقال: إني رأيت ليلة القدر وإني نسيتها، فالتمسوها في العشر الأواخر من وتر، فإني رأيت أني أسجد في ماء وطين، ومن كان اعتكف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فليرجع. فرجع الناس إلى المسجد وما نرى في السماء قزعة. قال: فجاءت سحابة فمطرت وأقيمت الصلاة، فسجد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الطين والماء حتى رأيت أثر الطين في أرنبته وجبهته. Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid baan weydiiyey, radia Allahu canhu. Qultu, waxaan ku idhi, Abu Salamata waa taabici, marka Abu Saciidna waa saxaabigu, saxaabigii buu cilmiga weydiinaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: hal samicta, miyaad maqashay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay miyaad maqashay, yadkuru, isagoo sheegayo, leylata alqadri sheegayo, rasuulkoo leylat lqadri sheegayo ma maqashay? Qaala, wuxuu yidhi Abaa Saciid isagoo su-aasha ka jawaabaya: nacam, haa, waan maqlay. Markaasuu qaabku uga maqlay buu kasii hadlay oo sii tafsiiliyey. Wuxuu yidhi: ictikafnaa, waan ictikaafnay oo masjidkaan ku ictikaafnay, maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabigaan la ictikaafnay, alcashra alawsata min Ramadaan, tobanka dhexe ee Ramadaan. Waa tobanka labaad, tobanka koowaad, tobanka labaad, tobanka saddexaad, sooma? Marka waxaa dhexda ku jira tobanka labaad. Qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: fakharajnaa, waan soo baxnay, sabiixata 20, hameenkii 20aad subaxeedii baan soo baxnay. Maxaa yeele tobankan dhexe bay ictikaafeen. Ictikaafku marka u dhamaado subaxda in la baxo oo alaabtii iyo cafashkii iyo guryaha lagu ceshaday ahayd. Markaanu leenahay aan baxdee. Qaala, wuxuu yidhi: fakhatabanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa khudba noo akhriyey annagoo isu diyaarinay inaan baxno, ilaa caadadu sidaas bay ahayd. Baa rasuulka Ilaahay noo khudbeeyey sabiixata 20, subaxii 20aad uu khudbana nagula istaagay. Khudbaduu sheegay ee akhriyey leylat alqadri bay ku saabsan tahay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu khudbadiisii ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: innii ra'aytu leylata alqadri, innii anigu uriitu, innii uriitu, innii aniga uriitu, waa la itusiyey, leylata alqadri baa la itusiyey, wa innii nusiituhaa, waana la ihilmaansiiyey, waa la itusiyey waana la ihilmaansiiyey. Sababta hilmaanka waa soo marnay, waa murankii labada nin murmay. Faltamisuuha, ka doona oo ka raadiya, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe ee Ramadaan, fii witri, tirada isdheer ka raadiya, hamiinada tirada isdheer. Fa innii anigu ra'aytu, waan arkay, annii aniguba annii asjudu fii maa'in watiin, waxaan is arkay anigoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo. Hamiinkeedaas anoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya ayaan is arkay. Idan nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam ru'yada la tusiyey leylat alqadri saddex meelood buu ka muuqata. Horta meesha ay uga jirto Ramadaan tobanaadkiisa, tobanka dambe inay ku jirtaa la tusiyey. Waxaa kaloo la tusiyey hamiinkay tahayba. Waxaa kaloo la tusiyey calaamad oo ah inuu roob ku sujuuday. Waa sanadaas hamiinkay ahayd baa la hilmaansiiyey, labadii kale wuu xusuustaa inay tobankii dambe ahayd, wuu xusuustaa, calaamadiina wuu xusuustaa roobka ahayd oo roobka da'aya ah, laakiin Tahay ayuuna gaaray sala Allahu alay. Taasaa tilmaamsan tobanka dambe inay tahay waa weligeed, laakiin habeen kastoo Laylatulqadri inuu roob do-o oo dhulkao dhan uu dhammaystiro shardi maaha. Sanadaasay ahayd, laakiin cumrigeeda tobanka dambe ku jirta. Sidaa darteeda uu nabigu yidhi marka labadii uu xusuusnaa: faltamisuuha fi cashri awaakhiri biwitrin, fa innii ra'aytu annii asjudu fii maa'in wa tayn. Hadda habeenka roobku di'i doonana lama oga. Waman kaana ictakafa, qofkii ahaa mid ictikaafay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qofkii rasuulka Ilaahay la ictikaafay oo ictikaafka kula jirana, falyarjic, ha laabto, ictikaafkii ha ku laabto. Ila ictikaafkii baa u dhammaado, waa baxaye, ha soo laabto yiri. Ictikaafku maqsadkiisu wuxuu ahaa Laylatulqadriga in loo kaalmaysto, soo maaha? Marka ha la soo laabto, Laylatulqadriga weli way dambaysaa. Farajaca annaasu ila almasjid buu yiri, dadkii masaajidkii bay u soo laabteen. Wamaa naraa, mana aragno, fi samaa'i, samada, qazacatan, wax daruura, daruur male, cirku daruur male, waa diiran yahay, waa jiilaal kulul, waa diiran yahay, cirku daruur male. Markuu nabigu sidaa leeyahay, laakiin markii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu keenayo, cirkoo daruur aan lahayn, wax daruuri ayna ka muuqan, daqiiqado yar buu isxiraya, sooma? Xagee ka yimaada daruurta? Ansha'aha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nacam. Marka wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi, fajaa'at saxaabatun, daruur baa timid, faqadarat, way roobaysay habeenkii 21aad. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina waa la aqimay, salaadii subaxa. Marka waataanu soo marnay, masaajidkuna wuxuu ahaa waab buu ahaayo, geedtimireedka laamihiisaba baa waab u ahaa, oo weliba ayaan joogtay oo duqowday oo googo'day oo masjidka dhan uu wada daboolo. Xataa hadday fiicantahay isi saaran tahayna biyo ma celinayso, roobka badan ma celinayso. Markaabuu masaajidku soo daroor daayey. Masaajidkiina gogol ma ahayne ciid buu ahaaye, biyihii ku soo da'ay musallihii nabiga sala allahu calayhi wasalam baa dhex fadhiya iyo dhoobadii. Tiinku waa ciidda qoyan. Qaala, wuxuu yidhi, fasajada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi tiini walmaa. Nabigu wuxuu ku sujuuday ciiddii qoyanayd ee dhoobada ahayd iyo biyihii. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay markuu nabigu salaadii ka soo baxay uu soo qaabilay saxaabadii, athara tiini, dhoobadii raadkeedii aan uga jeeday, fii arnabatihi wa jabhatihi. Arnabadu waa sanka, darafu lanfi, darafu lanfi, sanka darafkiisa iyo jabhadda, wejiga. Ilaa marka la sujuudayo waxaa laga sujuudaa aljabhatu maca alanfi, soo maa? Meesha aadka loo baraarugo waan khaladnaa, khalad badan baa in badan oo annaga naga mid yahay, waan khaladnaa. Halkaanu dhiganaya, sankana kor buu qaaday. Maya, sanka iyo wejiga wada jiraa dhulka lama kanayo sujuudda. Marka wejigii iyo sankii nabigu uu sujuudo, ciiddii qoyaneed iyo biyihii waa ku taalla. Nabigu ma tirin sala allahu alayh waali wasalam. Nacam, lama tiro, liannahu waa aathaar ka dhalatay cibaado, sooma? Laa yusaal, lama zuuliyo, lama zuuliyo. Dad baa annaga wax yar iyo markaan ku tukanayno, haddii oo saxar yaroo saarnaa, muxuu ahaa, jarinta hadduu wejigana soo raaco, maanta o dhan baan tirtirayna oo jafayna annagoo salaadii ku jirna. Laa, utruk, utruk. Ciidda wejigaagu soo qaaday iyo sujuudu soo qaaday, utruk, laa tamsax. Dhulka intuu ku jira uu quudanayay oo kaydka ahaa ayaa soo daadanaya, kii kaloo abuurmi lahaana wuxuu isu bedelaya. Labadaa marka dhiig waa isku mid, hadday xayd qabto iyo hadday nifaas tahay ee dhalmeedkii uu jiro, salaadna ma tukanayso, soonna ma soomayso, dawaafna ma gelayso, zawjkeeduna uma gogol gelayo. Axkaamtiisu waa saas. Dhiig kalaa jiro. Dhiig waxaa jiro xanuun oo Jira oo xidid furmay ah oo lagu magacaabo dhiig shuban, dadka qaarkoodna ay yidhahdaan dhabar furan. Soomaalia dhiig shuban, dhiiggaasi dhabarka kama yimaadee, xididku ka yimaada. Waa xidid. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay rakdatun min ashaytaan, shaytaan baa haraatinaya, markaasuu xidid xididada raximka ka mida goynaya. Dhiigbaxaasaa jiray. Shaydaankuna waa cadow, aad buu cadow u yahay. Sidaa darteed wuxuu rabaa cibaadada inuu kaa shaqa kaa mashquul kaa geliyo oo ku dhibo. Sidaa darteed marka shaydaanka laga yeeli maayo. Dhiig shubankaasi labada dhiig oo kale waa ka duwan yahay. Salaadna uga tegime, soonna uga tegime, dawaafna uga tegime, ictikaafna uga tegime. Maxay yeelaysa? Salaadda markay soo gasho waktigeedu ayay isdaahirin oo dhiiggii iska maydhi, dabadeedna makaankii dhiiggu ka imanaya bay xiri. Sida loo xiro haweenka waa yaqaanaan iyagu, meesha bay xiri. Hadda waaba iska sahlanaato, bahalo waxaa jira xafaayada la yidhaahdo la qaato oo dhiigga la celinayo oo aan dharkeeda iyo meel kale aan gaadhay, kaabay ku xiri, wayna weysaysan, waana tukan, waana soomi. Intay salaada ku jirto hadduu dhiiggii yimaado, salaadeeday wadan. Yani waxay la mid tahay qola la yidhaahdo daa'im alxadath, qofka xadadkiisu kaadidu ka daadatoo kale, qofka oo kale wey. Tabtaasoo isaguna yeelaya, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: fattaquu llaha mastatactum. Saasay yeelaya. Marka salaadna uga tegi mee, soonna uga tegi mee, dawaafna uga tegi mee, ictikaafna uga tegi mee. Inuu sidaa yahay xadiidkan baa noo sheegay. Baabu ictikaafi lmustaxaada, gabadhaa dhiig shubanku ku dhacay ma ictikaafi? Waana ku badan yahay haweenka mararka qaarkood, aad buu ugu batay waa yaqaanaa. Waqtigii saxaabiyaadkiina kuwo badan buu ku dhacay, ilaa culimmadu ay gaarsiiyeen 17 saxaabiyaad ayaa dhiig shubankaasi ku dhaca waqtigii nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Dad badan buu ku dhacay. Marka waxay leedahay Cikrima, Cikrima waa Cikrima mawla Ibni Cabaas radia allahu canha, mawla Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Cikrima marka waa taabici min culamaai taabiciin buu ahaa. Marka Cabdillahi bni Cabaasna iyo saxaabadoo in badan oo ka mida buu cilmiga ka wariya. Can Caaisha buu ka wariyay hada, radia allahu tacaala canha, uma almuminiin, umi lmu'miniin. Qaalat, waxay tihi Caaisha: ictakafat, waxaa ictikaafay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxaa la ictikaafay, imra'atun, haweeney, min aswaajihi, ay min aswaaji nabiyi ahayd sala allahu calayh wasalam. Aswaajtii nabiga mid ka mida ayaa istixaadadaas ayaa ictikaaftay oo mustaxaadatun ah, la dhiig shubay. Haweenkii nabiga, ummahaat almu'miniin, mid ka mida ayuu ku dhacay xanuunkaasi dhiig shubanka ah, iyadoo dhiigga dhiig shubankaa qabtay nabiga la ictikaaftay fi lmasjid. Ma ay sheegin magaceedii, laakiin meelo kale, riwaayado kale ayaa lagu sheegay inay ahayd Ummi Salama. Ummi Salama inay ahayd. Waxay tihi: fakaanad, waxay ahayd, taraa, mid aragta, alxumrata waasufrata. Dhiiggu waa iska joogaa, mar waa khafiif, marna waa badan yahay, waa guduudan yahay labadaba. Marna waxay arkaysaa dhiiggiiyo guduudan, salaadayna tukanaysa. Marna waxay arkaysaa isagoo khafiif ahoo carun yellow ah noqday. Sufradu waa yellow. Saasay arkaysay. Fa rubamaa wadacnaa, mar intaa ka bataaba dhici kartaba uu shumayo, daadanayo. Fa rubamaa wadacnaa, waxaa dhici jirtay inaan hoosteeda dhigno, addasta taxtaha, hoosteeda dhigi jirnay baaf Iyadana ay tukanayso. Baabka maxaa loola jeedaa? Inuu dhiigu masaajidka gaara looga ilaalinayo. Salaaday ku jirta, salaaday ku jirta, saasaa fahmi jirta. Idan meesha maxaa ka muuqata? Mustaxaadadu inay salaadiina tukanayso, ila iyadoo salaad tukanayso masaajidka joogta ay leedahay maaniga waya tusalli bay leedahay, waa qaab inay tukanayso oo ictikaafayso. Maragta waa haddii laga aamin yahay masaajidka inay wax ka gaadhaan, waa runtaa baabka loo fiiriya baqid laga baqayo in masaajidka wax ka gaadhaan. Hadday aamin ka tahay inayna masaajidka waxba ka gaadhin, dhiigguba ha socda hadduu doonay, waa tukanaysa, salaadeeda wadanaysa. Markay salaada gelayso waa isu soo daahirin, isu soo nadiifin, waa xiri meeshii bay xiri, waa soo weysaysan, waa tukan. Inta ay salaada ku jirta wixii yimaada waa macfu canha. Nacam, waa macfu. Ayib, baabu ziyaarati almar'ati zawjaha fi ictikaafihi. Baabu ziyaarati almar'a, haweenaydu inay ziyaarato, zawjahaa zawjkeedii ay ziyaarato, fi ictikaafihi, isagoo ictikaafkiisa ku jira, ma banaanta? Waa bannaan, walaa ba'sa bidalik. Waan soo marnay xadiidkii Safiya bint Xuyay, haddana isagii buu keeni doonaa. Ibnu Shihaabin can Caliy bni Xuseyn radia allahu canhuma ana Safiyata zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbarathu kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam fi lmasjid wa cindahu azwaajuhu faruxna, faqaala lisafiyata binti Xuyay: laa tacjalii xataa nansarifa macaki. Wa kana baytuha fi daari Usama, fakharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam macaha, falaqiyahu rajulaani min alansaar, fanadara ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam ثuma ajaazaa. Wa qaala lahum annabiyu sala allahu alayh wasalam: tacaalaya, inaha Safiyatu bintu Xuyay. Qaala: subxaana allah ya rasuula allah. Qaala: ina ashayطaana yajri min alinsaani majra dami, wa inii khashiitu an yulqiya fi anfusikuma shay'a. Nacam. Ibnu Shihaab waa Muxamed ibnu Shihaab, Muxamed ibnu Shihaab الزهري، محمد بن مسلم بن شهاب الزهري، عن علي بن الحسين، الحسين بن علي بن أبي طالب. نعم، علي بن أبي طالب أبو رضي الله عنهما. Yani wuxuu ku tardiyayaa Cali bn Xusein iyo Xusein bn Cali. Xusein bn Cali waa saxaabi, tardigana sida badan oo radia allahu canhu waxaa loo yihahdaa saxaabada. Caliga wiilkiisu taabiciina waa raaciyey, maadaama waabihii oo radia allahu canhu yidhi, wiilkiina waa raaciyey. Walaa ba'sa xataa qofka taabiciga in la yidhahdo radia allahu canhu isaga iyo culummada o dhan, dadka ahlucilmiga. Laakiin caadatan saxaabada unbaa radia allahu canhu la yidhaahdaa. Wixii saxaabada ka dambeeya oo taabiciintii iyo culummada o dhan wixii ka dambeeya waxaa loogu duceeyaa naxariista Ilaahay, raximah llahu, haaliban, sida haalibka. Laakiin radia allahu canhuna waa la dhihi karaa. Sidaa buu yihi marka: can Cali bni Xuseyn radia allahu canhuma ana Safiyata zawja nabiy sala allahu alay wasalam, Safiya wa Safiyata binti Xuyay, zawja nabiyi ahayd sala allahu alayhi wasalam, akhbarathu, way u sheegtay, Caliy bn Xuseyn bay u sheegtay. Maxay u sheegtay? Waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, fi lmasjidi, masjidkuu dhex joogay, yani muctakifan, masaajidku muctakif ku ahaa. Wa cindahu aswaajuhu, waxaana la joogay aswaajtiisii, zawjaadkiisii oo dhan baa isugu yimi, way ziyaaranaya, ziyaara ugu yimaadeen. Zawjaadkiioo la jooga ayay iyadu timi.
Kale ay ziyaaradoodii bogteen. Qaala waxay tihi: faruxna. Aswaajtii nabigu marka way gadoomeen oo guryahoodii bay ku laabteen. Safiyana markaas bay timi, markaabay soo istaagtay iyadoo zawjaadka kale ay ziyaaradoodii dhamaysteen. Ayadiina markaasay damacday marka inay iyaduna iska laabato. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi Safiyata, Safiya wuxuu u yidhi, binta Xuyayin: laa tacjalii, ha degdegin, xataa ansarifa macaki, ilaa aan kula laabto guriga ku gaarsiiyo. Ha degdegin, sug. Wa kaana beytuhaa fii daari Usaama, gurigeeduna waa fogaayo, Usaamata ibnu Zayd daartiisa bay deganeeday, wax ka deganeed. Amaa haweenka kale masjidka unbay guryahooda ku yaaleen. Sidaasay ku tiri. Markaa nabigu marka uu leeyahay laa tacjalii, nabigu shu'uun kaloo muslimiintu ku mashquulsan yahay. Ayadii buu yidhi marka isug, khaymadii iyo khibaa'i nabiga sala Allahu calayh wasalam bay ku sugaysaa. Yani muxuu nabigu marka sidaa u leeyahay ha degdegin? Maadaama ay gadaal ka timid ayuu nabigu wuxuu doonayaa muddadii ay qaateen haweenka nabiga ziyaarada ay ku qaateen oo kale inuu ayadana siiyo oo waqtigiisa ka siiyo. Maxaa way u timi, meel fog bay uga timi, inuu waqti siiyo buu nabigu doonayaa sala Allahu calayh waalihi wasalam. Iyadoo marka danteeda aynan ka gaarin ziyaarada nabiga inay noqoto nabigu diidaya. Sug buu yidhi marka. Fakharaja nabiyu sala Allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii wuu baxay, macahaa, iyadu la baxay. Markuu hawshii uu ku mashquulsanaa uu dhameeyey buu u yimi. Intii ay doontay inay nabiga la joogtay, la sheekaysatay, la sheekaysatay, sheekadeedii iyo ziyaaradeedii markay dhamaysatana nabigu sal u istaagtay inay noqotay gurigeedii ku laabato. Markaabuu nabigu la istaagay sala Allahu alayh wasalam inuu gurigii gaarsiiyo. Nacam. Fakharaja nabiyu sala Allahu alay wasalam macaha, iyadii buu la baxay oo raacay oo waday oo masaajidkii ka baxay oo gurigeedii uu u waday. Falaqiyahu rajulaani min alansaar, laba nin oo ansaara baa nabiga la kulantay oo dariiqa kula kulantay. Fanadara ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigii bay eegeen. Markay eegeen ay arkeen, uma jaawaza, waa gudbeen, kumaba istaaginba, may istaagin. Dee saxaabada nabigana caado waxaa ahayd inay nabiga sala Allahu alay wasalam u yimaadaan, yani ku salaamaan, salaamtiisa ku sharafoobaan, cabaar la joogaan, way jeclaayeen. Ma ay yeelina, socodkoodii bay hore u dedejiyeen. Wa qaala wuxuu yidhi lahuma nabigu, waqaala lahuma nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: tacaalayaa, kaalaya buu yidhi, ha gudbinina, ha cararinee kaalaya. Innahaa Safiyatu bintu Xuyay, qofka ila taagani waa Safiya bintu Xuyay, waxba yuuna tuhmi idin gelin. Hadalkaa markay maqleen, qaala waxay yidhahdeen: subxaana Allah yaa rasuula Allah. Riwaayado kale waxay ahayd: wahal yudannu bika ilaa khayr, waxaan khayr ahayn miyaa lagu maleeya yaa rasuul Allah? Saasay ku yidhahdeen. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: ina ashaytaana, shaytaanku, yajrii, wuu soconayaa, min ibni aadama, ina Aadam wuxuu kaga soconayaa, majra dami, dhiig mareenka, xididada dhiiggu maruu la maraya, markaasuu qalbiga gaarhaya oo qalbiga balaayo iyo shar ugu afuufaya. Wa innii aniguna khashiitu, waxaan ka baqay, an yulqiya fii anfusikumaa shay-a, naftiinna inuu wax uun ku rido shar ah oo markaa fatahlika aada halaagsantaan. Sidaas awgeedaan sidaa idin leeyahay. Waa waadix? Nacam. Marka inay marka dee zawjadu zawjkeeda oo ictikaaf ku jira ay ziyaaro karto waa muuqataa. Baabun hal yadra'u almuctakifu can nafsihi. Hal yadra'u ay hal yadfacu, muu ka difaacayaa almuctakifu, muctakifku, can nafsihi, naftiisa ma difaacaya isagoo ictikaaf ku jira? Difaaca maxaa laga hadlayaa?
Wax uun cadow iyo hadday soo kororaan, naftiisa ma difaaci karaa? Inkastayna xadiidka ka muuqan, caan buu ahay. Wax tuhma ah oo la tuhmi karo naftiisa ma ka dafeeyaya isagoo muctakif iyo isagoo muctakif ahayn? Yani wuxuu iska difaacayo ama wax soo ororay ha ahaado oo ficil ha isu difaaco, ama wax kaloo tuhmo ah ha noqdeenoo qowl ha ku difaaco, qofku naftiisa ma difaaci karaa isagoo muctakif? Caliy bni Cabdillaah, qaala Albukhaari: xadathana Caliy bn Cabdillaah, xadathana Sufyaan, qaala samictu Zuhriya yukhbiru can Caliy bni Xusayn ana Safiyata radia allahu canha atat الnabiya sala allahu alayhi wasalama wahuwa muctakifun, falama rajacat masha macaha, faabsarahu rajulu min alansaar, falama absarahu dacaahu faqaala: tacaal, hiya Safiya. Warubama qaala Sufyaanu: hadihi Safiyatu, faina ashayطaana yajri min ibni Aadama majra dami. Qultu lisufyaan: atathu laylan? Qaala: wahal huwa ila layl. Nacam. Caliy bn Cabdillaah Almadiniyu shaykh Lbukhaari, shaykhun min shuyuukh Lbukhaari. Qaala xadathana Sufyaan. Sanadku wuxuu ahaa inaan Zuhri ka bilowno ama Cali bn Xusein aan ka bilowno, laakiin hadda Sheikh Lbukhaari baanu ka soo bilownay, sababto ay tahay Shaykh Lbukhaari Cali bn Lmadini iyo Sufyaan baa wax ku leh xadiidka dhexdiisa, saa awgeedaan marka intaan u dayna. Cali bn Cabdillaah Almadini wa shaykh Lbukhaari qaala xadathana Sufyaan. Sufyaan waa Sufyaan ibn Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan: samictu Zuhriya, Zuhri baan maqlay, taabiciintu ka wariya Sufyaan, min atbaaci taabiciin wey. Nacam, samictu Zuhriya, Zuhri baan maqlay oo yukhbiru, ka khabrayo, ka sheekaynaya, can Caliy bni Xuseyn, Caliy bni Xuseyn buu ka sheekeynayay, Zayn Alcaabidiin. Oo muxuu leeyahay Caliy bn Xuseyn? Qaala Caliy bn Xuseyn ana Safiyata, wa hiya bintu Xuyay radia allahu canha, Safiya binta Xuyay radia allahu canha oo um lmu'miniin ahayd, atat nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigay u timi, wa huwa nabiguna muctakifun uu yahay mid ictikaafsan masaajidka. Falamaa rajacat, markay laabatay, falamaa rajacat, markay laabatay oy gurigeedii u laaban lahayd, mashaa macahaa, nabigu iyadu raacay, waa istaagay, wamashaa macahaa liyuqlibaha ilaa beytiha, inuu gurigeedii u celiyo. Fa absarahu rajulu min alansaar, nin baa arkay Ansaar ka mida, nabiga uu arkay oo qofkan haweeneyda ilata la socoto, markaasuu degdegay. Falamaa absarahu, markii nabigu uu arkay ninkii inuu degdegay, dacaahu, waa u yeeray. Faqaala, wuxuu ku yidhi: tacaal, ii kaalay, hiya Safiya, waxay la taagay waa Safiya. Warubama qaala Sufyaan, ay qaala Caliy bn Lmadini, Caliy bn Madina wuxuu yidhi, warubama qaala Sufyaan oo sheekhiisii ah, waxaa laga yaabaa Sufyaan inuu yidhi: haadihi Safiya. Yani marna hiya Safiya, marna haadihi Safiya, laba lafdi bay kala yihiin, sooma? Marna wuxuu ku wari jiray Sufyaan hiya Safiya, marna wuxuu ku wari jiray haadihi Safiya. Macnaha waa sida ishaaro un baa la kala duway. Hiya oo ishaarat lgaayib, qofka ila joogaahi waa Safiya.
Ama haadihi, midaani waa Safiya, isla meesha sooma? Nacam. Marka hadalkaas waxaa leh ninka la yidhahdo Cali ibn Madini, warubama qaala Sufyaanu hadihi Safiya. Marka hadalka nabigu wuxuu isugu xiran yahay: tacaal, hiya Safiyatu, fa ina ashaytaana, shaytaanku, yajri, wuu soconayaa, min ibni Aadama, ina Aadam wuxuu kaga soconayaa, majra dami, dhiig mareenka, dhiig mareenka u maraya, waa qulqulaya, markaa buu qalbiga gaadhay. Qultu, waxaan iri buy, waxaan qultu oranaya waa Caliy bn Madini. Qaala Caliy bn Madini: qultu, waxaan iri lisufyaan, Sufyaan waxaan iri, Sufyaan ibn Cuyayna oo sheekhiisii ahaa, atathu laylan, ma hamiin bay u timid nabiga iyadu Safiya, hamiin miyay ahayd? Qaala, markaasuu yihi: wahal huwa ilaa laylun, yani wahal huwa ay waqtu khuruuji nisaa fi cahdi nabiy sala allahu alay wasalam ilaa leyl. Haweenku waqti aan haminahayn maba bixi jirin, waqti aan haminahayn miyay bixi jireen? Maya. Markay xaajadooda iyo waxyaalaha waxay haminayaan, hamiinkii bay bixi jireen. Markaa hamiinkii nabiga ugu imaan jireen masaajidka, maalin bay bixi jireen. Wahal huwa ilaa laylun, hamiin mooyeen wax kalay bixi jireen, waqti kale ay bixi jireen. Baabkan marka, wahal yadra'u lmuctakifu can nafsihi, xagee bay xadiidka uga jirtaa? Waxay uga jirtaa hadalka uu nabigu yidhi: hiya Safiyatun, fa ina ashaytaana yajri min ibni Aadam. Tuhmada ay suuragal tahay inay saxaabigaa gasho tijaaha nabiyi sala allahu alayhi wasalam, soo inuu nabigu iska dafciye maaha? Muxuu ku dafciye marka? Hiya Safiya, hiya Safiya, waa Safiya wey. Naktafi bihada alqadar waila.